Wallaahi bilaa beedi ma sheegaya. Markaa arkay Shukubaaba sida loo galay ama waxyaabaha lagu sameeyey, wallaahi niyaddaa ka khirooda. Wallaahi waxaan is dhahay waxay la mid tahay wax aniga igu dhacay ama wax maanta ani iga haysto, wax maanta ani haysto ila mid tahay wallaahi. Sababtaa Shukubaaba ujeedeen, dhiiggeena waaye, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeena waaye. Wejigiis maanta si loo bararay waa ujeedeen, yacni sida loo galay. Dhalinyaro, annaga saama isku fiirsanaa waayihii Soomaaliya maanta anaga qabiil maana lagu gumaada? Aawe, aawe qabiil maana lagu gumaada anaga saa nolo galaayo?
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Waa aniga Uusi Jalaalka daawanaysiin, waa Uusi Official. Soo noqosho wanaagsan. Maanta another video sacwaan soo aragteen. Horta maanta waa ujeeda filaanta aan wato, filaana Soomaaliya aan wataa. In intaan video usii gudagelin, horta waa khireysanahay wallahi iyo bilaahi tala. Horta yacni sidaan ahay ma qiyaasi kara, beed ma sheegayay. Intaan video usii gudagelin, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe noo saartiin, like, comment, share kana ka iloobina. Marka guys, horta maanta meeshan waxay soo fadhiisay ay tahay wax aad u muhiim eh waaye, wax aan ka khiirooday, wax aniga maanta isoo taabtay, wax maanta aniga meeshan isoo fadhiisay waxay tahay yacni walaalkay Shukubaaba sida loo galay. Aniga haddaad dhalinyaro nahay ama aan jecelnahay inaan hanqaadno ama aan jecelnahay horumar inaan gaarno, maxaa saa naloo galaa? Maxaa anaga saa maanta noola yeelaa? Maxaa maanta anaga saa noola xumeeyaa? Maxaa anaga saa nolosheena loo bahdilaa? Maxaa anaga mu u qalana miya inaan maanta heer sare aan gaarno? Haddii maanta heer sare aan gaarno, maxaa dhacay? Yacni qofka Soomaali noo soo istaago anaga maanta uuna duleysanayo, yacni hoos noo soo dhiga, hoos noo dhigaayo, taas nolol minoo tahay? Dhallinyaradeena maxaa awood uma lihi miya annaga inaan horumar isgaarsiino? Saa ujeedeen be, yacni Shukubaaba waxa ku dhacay. Dhalinyarow, saas mana qabataa? Dhalinyarow, Shukubaaba ha u kacno, Sharma ha u kacno, saas mana qabataa? Saasna ma qabataa anaga? Saas mana qabataa anaga? Dad bini aadanaa nahay, dhalinyaraa nahay anaga. Hadda fiir walaalkeyga si loo dilo waa ujeedeen, soo u bararsan yahay. Saas maxaa keen in loo bahdilo, yacni loo jirdilo, wejiga la bararsiyo? Maxaa dhaca maantaas in anaga naloo qabo? Dhalinyara maniimiya anaga? Bini aadan maniimiya anaga? Dad kale maxaa ka duwanahay? Qof walba maanta ma anaga saa madax nolo istaagaa? Waxaan jeclaysan maanta horumar inaa gaarno, madaxna laga istaagaa, waa nala dilaa, wax walba lagu sameynaa. Soomaaliya saas mana qabataa anaga? Dad ma lihi miya anaga? Aabe dhalinyaradeena, aabe, aabe dadkeena, aabe? Wallaahi bilaa beedi ma sheegay. Markaa arkay Shukubaaba sida loo galay ama waxyaabaha lagu sameeyey, wallaahi niyaddaa ka khirooda. Wallaahi waxaan is dhahay waxay la mid tahay wax aniga igu dhacay ama wax maanta ani iga haysto, wax maanta ani haysto ila mid tahay wallaahi. Sababtaa Shukubaaba ujeedeen, dhiiggeena waaye, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeena waaye. Wejigiis maanta si loo bararay waa ujeedeen, yacni sida loo galay. Dhalinyaro, annaga saama isku fiirsanaa waayihii videoda qaar markii qof biniaadam wax lagu sameeyo, qof kasoo hadlaayo ma lahan, qof maanta isoo dhiirigelinayo maanta inuu runta sheega ma lahan. Waa ujeedin hadda dhibkaas la gaarsiiy dhan muxuu u gaaray keliya waay waxyaabaha Sharma uga hadashay. Dhalinyaro, aan kacno. Dhalinyaro, aan kacno, dantiina ha u kacno, aan wada istaagno, aan iswada garab qabsano, aan is soo muujino. Wallaahi bilaa saan xanuun waa, wallaahi looma adkeysan karo saan, wallaahi xanuun waa, looma adkeysan karo. Caloosha urusha wallaahi. Bir ah u sameey video ama waxa uu sameey malaha, wallaahi aan dhan sii kala ahay. Maxaa dhaca saa naloo galaa anaga? Bini aadam manihi miya? Qofkii maanta soo jeclaystay maanta inuu hana qaado, meel fiican uu gaaro, waxyaaba lagu xujaysanaa, waxaa lagu sameynaa ama yacni ama waxaa lagu sameynaa, waa la dilaa ama si kalaa loo geysanaa ama familkiisa loo gumaadaa. Soomaaliya, aniga sidaana ma qabato. Dhalinyaro, aniga sidaana ma qabato. Aan fadhiga ka kacno, runtaa fiican, anaga fadhiga aan ka kacno.
Dad iigu waaweyn waa jiraan arrintan yacni ka aamusan ama cabsanayo. Cabsi ma jira meeshaan. Walaalkeena waa ujeedin sidii maanta loo dilay Sharma Boy, ujeedin maanta sida loo galay. Maxaan fiirsanaynaa markaa tan labaad ee marusaa ilaa inta aan fiirsanayna maanta aan dhalinyarteena saan loo galaayo. Dhalinyarteena caanka maanta dadka jecel maanta inay ka qosolsiiyaan, maanta ay farxad geliyaan ama waxay u sameeyaan in saan loo galo, annaga mana qabataa. Annaga hadda anaab isku maleeya, wallahi wixii Shukubaaba loo geystay ina ani haysataa isku maleeya. Wallahi xanuunka aan ka dareemayo, wallahi xanuun aan dareemayo. Waxay uu siinaya waxay tahay yani dhibka meesha asiga ku haystaa, wallahi ii geysanaya, wallahi dhiigga isoo horiy. Wallahi yacni Shukubaaba wiil walaalkeyga, wiil waa saaxiibanaya, waa wiil yacni ana social media ku jira, waa wiil mar walba naga qosol siina, farxad geliy waay. Dhalinyaro, aa u kacno Shukubaaba, aan u istaagno. Walaalkeena saas loo galay, qof kalena ma ahan. Xanuunkaas maanta aniga way haysataa, adiga way ku haysataa. Haddii maanta aniga eesa leed waa i kici leed sax. Soo Shukubaabana ha u wada kacno, aan u istaagno. Saan xaq ma aan, wallaahi sidaan xaq ma aan, xaqana ma qabato anaga sidaan. Dhalinyaro, fariintan idinka idinku socotaa. Please and please, waa idin baryaa, dhiigga ha isgelino, kor ha u wada kacno. Aanay qofna ma gumaadi karo. Dhalinyaro isbahaysatay dowlad way ka weyn tahay. Waa idin baryaa, anaa idin codsanayo, codsigayga hala tixgeliyo. Wallaahi xanuun waa, wallaahi waxna lagu sameynaya wax lagu adkeysan kar maahan. Qof keligiisa anaga saas noogalaayo, wax walba noogu sameynayo. Maxaa hadda yacni waxa jis loo dili keliya waxay tahay waxa waaya waxaan u samaysay, waay ay yacni dadkan u taageertay. Soomaaliya, anaga sidaa nama qabato. Runtaa fiican, runtaa fiican, anaga sidaa nama qabato. Walaalkeena ha u istaagno, Sharma Boy ha u istaagno. Qof maanta fiiri horta, Sharma Boy waa laga oosiyey, yacni waxaa lagu hanjawaaday dadka yacni garabkiisa taagan, garab qabtaan, wax walba u sameeyaan in yacni la handado, waxyaabihiis laga qaato. Maanta Shukubaab waaga waa ujeeda, jis keliya waxuu ka hadlay arrinta Sharma Boy oo ka hadlay. Wuxuu dhahay saasaan waaye, xaqa runta soo sheegay. Waayo uga hadlaysaa, waayo saas ugala hadlaysaa, waayo u sameynaysaa waxaas? Ma sidaas ma xaqe? Ma sidaas xaq miya? Ma nagu dhacda annaga sidaas? Wallahi video ma sii wada karo, intaasaan kugu geeyaa. Dhalinyaro, anaga sidaa nama qabato, wallahi bila anaga sidaa nama qabato. Runtaa fiican. Dad qaar waxay u arkaan waxa maala yacni, laakiin waxa aniga dareemaya hadda la dareemi leedahay, wallahi wax kale aa leed. Wallahi hadalka dhan iga soo waa ugu noqdo, wallahi hadalka dhan madaxana ay xanuunayo, shucuurtii dhan wallahi waa isbedesho. Wallahi meesha cusub maanta inaa xanaaqo wax aan sameyn, laakiin markii aa arkay waxyaaba qaar maanta caloosha hurina i bedelayo, asaa u noqday. Markaas video mulka intaa kusoo gabagabeynaa. Walaalkeena ha u kacno, waa idin baryaa, please and please. Sidaas anaga nama qabato, sidaa nama qabato. Anaga dad waxaana dhalinyaro ah, aan wada kacno. Anaga social media magac ku lahaa nahay, aan wada istaagno, wax aan wada qabsano. Saan macquul ma noqonayso. Please and please. Video intaa kusoo gabagabaya. Wallahi video ma wadi karin. Videoga waxay intaa kulmayn, sidaan nabadgeliyo.
Aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeenimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shukubaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shukubaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo."